Inantaydii waa taa, way maqantay. Inantaydii meel caawa ay ku sugantay, geeri iyo nolol mid ay tahay ma ogaanigu.
Leenahay go'aan cad inantayda hanalaga siiyo, war cad hanalaga siiyo. Way noqon weyde weerkaanu xidhanna, waanu xidhnaanaynaa, waanu mudaharaadaynaa, fadhiisan mayno, sidaasaan miidiya u taagnaanaynaa.
Caawa 27 habeen ayaa meel allaala meel lagu sheegay iyo meel lagu arkay iyo cid hadal haysa tonaan.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad qabsataan hablaha.
Gabadhan Hargeysa ku nooshahay, aabaheed baa hadlaya. Waa la afduubtay, waana la kaxeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe i saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin, gaalada inagu dhegan oo viewska hoos u dhigaysa. Muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado. Haye, muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan yar oo ahayd ardayad, magaceeduna la yidhaahdo Mabsuud, ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeysa lasoo baahinayaa inay geeri iyo nolol u dhaxayso. Siib ahaan dadku xaqiijinayaan inay geeriyootay. Haddaba dad fara badan baa isweydiinayaa, gabadhan geerideeda maxaa sababay? Dad fara badan ay maskaxdooda kusoo dhacaysaa dar Alle u dhimatay. Dad fara badan ay maskaxdooda kusoo dhacaysaa xanuun bay u dhimatay amba waa la dilay. Haddaba gabadhan waalidkeedu waxay xaqiijinayaan in la afduubtay. Afduubkaas kufsi, wax kastoo loo geysan karaa, balse waxaa la xaqiijinayaa afduubkeeda kadib in la jarjaray gabadha yar. Gabadhan yar se la xaqiijinaya waxay ahayd ardayad.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad qabsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa.
Ardayad dhigata dugsiga sare amba secondariga. Waalidkeed, dadkii asxaabta ahaayeen, dadkii u dhowaa faamilkeeda, intaba iyagoo banaanbax samaynaya ay baraha bulshada soo fadhiisanayaan.
Inantaydii waa taa, way maqantay. 26 habeen bay maraysaa.
Warqaddan maxay ahayd?
Warqadani waxa weeyaan immigration. Warqadani waa warqadii aan nimanka kusoo xidhay. Nin baa u samaystay, aabaheed magaceedii sheegtay oo madaarka ka dhoofiyey oo warqadeedii uu sameeyey taa tahay. Safaha ay ku xidhan yihiinna waa warqadda iyo raadka usoo galay. Hadday si kastaba ha noqotay.
Marka waraaqda immigration ka soo baxday xagee ku socotay?
Warqadani waxay ku socotaa in waxa ku dee inantaydi baa ku qoran. Nin baana u samaystay oo dalka kaga saarayey. Anigu meeshu u saaray
ma la idiin sheegay in dalka ka baxday, in dalka joogta, labadaa mid?
Midna looma sheegin annaga. Inantaydi meel caawa ay ku sugantay, geeri iyo nolol mid ay tahay ma ogi anigu. Marka anigu ma ogi. Ubad badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aan inantaydii aan lixdaa nin ee isku reerka, shantaa nin ee isku reerka ee Habar Yoonis, nin walba jifadiisa iyo reerkiisa iyo caqilkiisa iyo wixiisa waan garanaya. Haddaan la keenin waxaa ka dhici doonta waa dhagaha faraa la gelin doona.
Saaranba waxay iga daray inantaydii bisha kowdeedii baan waayay. Maantana waxaa la ii sheegay inantiina jarjarantan biraha bulshada ku arkay oo la googooyey. Waxaan codsanayaa in inantaydii hadday nooshayna lay caddeeyo, hadday dhimatayna lay caddeeyo. Inantaydu waa u dhac reer Somaliland. Inantaydu tol male, abti male, ab male, curadaydii weeyaan, waa ilkahaygii fooleed. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, tol iyo taagtoona ma lihi. Gacanta waxaan u taagaya Allah ayaa abuurtay, gacanta labaadna waxaan u taaganayaa dowladdeeda Somaliland. Inantayda waxaan ka codsanayaa intuu u sarreeya Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa, golaha wakiilada, barisaabka, ka CID da, ka fadhiyaha xeerlaalinta, ka garsoorka ah, mid kastay gasho in inantaydii lay baadi doono.
Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa fadhiya aabbaha dhalay Mabsuud oo inanta 25-ka canamaal gurigan ka maqan. Adeer, soo dhawow.
Waan soo dhawaaday. Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Xukuumadda Somaliland ciddii ila shaqaysay ee nimankan ii xidhxidhan ii soo qabatay, mahad iyagaa le, mahad Rabbi ka sakow. Halkan waxaan miidiyaha usoo fadhiisan idiin sheegayaa inaan inanta caawa 25, 26 bay caawa maraysa. Inanta maqnaanshaheedu hadday marayso, waxay iigu cadday rag badan baa ii xidhan. Raggaasina waa isku wada jifo, waa rag shan afar nin oo isku reero oo Habar Yoonisa weeyaan. Nin waliba dee inan buu la dhashay, nin waliba ubad buu leeyahay. Inantaydii oo maqan, anigu dee cidda ay ka maqantay waa aniga oo aabbaha Maqsuud Cabdi Ismaaciil, waa Cabdi Ismaaciil, waa aniga. Marka waxaan leeyahay inantaydii oo bad qabta oo fayow inaan helo. Waa la waayey miyaa? Waxa la waayi doonaa nin waliba inan buu dhalay, nin waliba wad buu dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan aniguna aanan inantaydii sidaa kulaanaynin, ragna aanay Hargeysa taxtaxaafin doonin ayaan idiin sheegaya. Waxa weeyaan inantaydii waa taa, way maqantay, 26 habeen bay maraysaa.
Warqaddan maxay ahayd?
Warqadani waxa weeyaan immigration. Warqadani waa warqadii aan nimanka kusoo xidhay. Nin baa u samaystay, aabaheed magaceedii sheegtay oo madaarka ka dhoofiyey oo warqadeedii uu u sameeyey taa tahay. Safahay ku xidhan yihiinna waa warqadda iyo raadka usoo galay. Hadday si kastaba ha noqotay.
Marka waraaqda immigration ka soo baxday xagee ku socotay?
Warqadani waxay ku socotaa in waxa ku dee inantaydii baa ku qoran. Nin baana u samaystay oo dalka kaga saarayey. Anigu meeshu u saaray
ma la idiin sheegay in dalka ka baxday, in dalka joogto, labadaa mid?
Midna looma sheegin annaga. Inantaydii meel caawa ay ku sugantay, geeri iyo nolol mid ay tahay ma ogi anigu. Marka anigu ma ogi. Ubad badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aan inantaydii aan lixdaa nin ee isku reerka, shantaa nin ee isku reerka ee Habar Yoonis, nin walba jifadiisi iyo reerkiisi iyo caqilkiisi iyo wixiisa waan garanaya. Haddaan la keenin waxaa ka dhici doonta waa dhagaha faraa la gelin doonaa. Waxa weeyaan wixii xaalxaale hoose anigoo aan inkaarna inanta hooyadeed oo ka dhibanaa oo dee maamadii inanta dhashaya ayaan uga baxaya ee xaalxaala. Ciidagalana waxaan leeyahay inantaydii baa maqan. Kaabeyn iyo waxaa la sheegaya iyo arrinkaygu siyaasad maaha, arrinkaygu idimana siyaasadayn karo, idimana quseeyo. Aniga inantaydii baa maqan. Inantaydi cidday ku maqantay igu caddayna waa lixdaa nin ee isku jufada, isku reerka. Anigana way dhaleen lixdaa nin ee maanta. Anigu garxajisnimo iyo waxaan la sheegayo, anigu inantayda cidna ka haybaysan maayo cid.
Uu qiraal yahay inuu inantaasi isagu warqadda u sameeyey, waxaana dowladdaana gacanta igu haysa. Waxaan u mahad celinayaa nimankii dowladda ahaa ee madaxda ahaa ee iga shaqeeyey, uu ka mid yahay taliyaha immigrationku, uu ka mid yahay taliyaha CID du oo.
Marka nimankan xidhan maxaa lagu eedeeyey?
Nimankaa xidhan waxaa lagu eedeeyey eeddaa cad ee warqadda cad ee aan hortiina ku hayo.
Way booliisku maxay kula wadaageen?
Booliisku waxa baaritaankii baa socda, kama hordhacayo. Iyaday dowladda u taalaa xilgay baadhisteeda dhammaysanayso, balse waxaa war hoose iyo xogagaal u ahay inay inantaa iyagu qirteen inay warqadaa u sameeyeen. Wax xog oo kalena aanan weli layla wadaagin.
Xaggee markaa u wadeen?
Iyagoo ay ku maqan tahay halkay u wadeen iyo halkii ay ka keeneen, weli wax xogoo aniga saxa
Kule booliisku waa ku yeedhay, maamaa tahay?
Maya.
Ilmaheedii ka maqan yahay, dhiban, habeen iyo maalinba xarumiya ammaanka joogta.
Maya. Waan joogaa.
Maxaa laguu sheegay?
Walaal, wax lay sheegay ma jiro. Waxaa socda baaritaankii. Weli CID dii kama soo gudbin.
Waayahay.
Markay maxkamadda kusoo gudba arrinkaasi, maxay toolay, wax xoga oo saxa ay iga meel dhigaan ayay arrinta ila wadaagayaan. Anigu laakiin muddo 25 cishaa maadaama inantii iga maqan tahay, waxaan si ballaadhan aan u codsanayaa, aan uga codsanayaa laamaha amniga oo dhan, ciday khusayso, ilaa taliyaha ciidanka biliiska og, maxay ahayd toolay, barisaabka og, taliyaha, maxay ahayd toolay, qeybta, maxay ahayd, xeer ilaalinta guud, intaba qeybta garsoorka, wax kastoo ku lug leh in nimankaa maxkamad lai saaro, sifo sharciya oo cadaalada lai mariyo. Inantaydaasi kaga maqan tahay, anigoo garab iyo gaashaanba ka waayay ciddii aan ka dhashay iyo ciddii iyadu ka dhalatayba.
Waay, nimankan xidhaalka laga soo kala qabtay?
Nimanka xidhan waxaa laga soo kala qabtay saddexna Hargeysa laga qabtay, midna Burco laga qabtay.
Marka shaqadoodi maxay tahay? Ma ciidan baa? Shicib baa, ma siyaasiyiin baa?
Shaqadoodu waxay tahay
Bal ummadda u sheego, u bayaami.
Shaqadoodu anigu weli anigu baaritaanna kumaan samayn, dabagalla maan kusii samayn, maadaama oo dowladdii iisoo qabatay weli gacanta igu hayso, baaritaankoodina uu socdo. Nimankaasi waxaa layla wadaagay inay qaar ka tirsan yihiin, maxay ahayd toolay, dowladda, sida ninka Burco laga soo qabtay oo kale.
Marka dowladdu ma kuu sheegtay xilku hayo?
Maya.
Ilaan dowladdu xil buu hayaa.
Dowladdu imay sheegin, dowladdu imay sheegin, laakiin shicibku waxay sheegay inuu nin yahay Wasaaradda maxay ahayd toole ka yahay qayb ama isuduwo ama qayb ka yahay.
Waayahay.
Aniga wax xog oo weli alaanka inantaydii iga soo gaadhay ma jirto, laakiin waxaan baaq dheer iyo baaq qaabanba u dirayaa madaxda xukuumadda sare.
Marka adigu maxaad aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanaya inantaydii inaan helayo oo Ilaahay ii biicinayo oo dowladdeedu ay garab taagan tahay.
Waaye, booliisku ma kula wadaagan baaritaano heerarka ay marayaan?
Maye, boolisku wuxuu gudanayaa hawshiisii. Weli may gaadhin heerka aniga layla wadaagi lahaa, wax wadaagana laylagama siinin, ma garatay? Taasi waxay ahayd tu xalay igu soo biirtay. Waxaa jirtay nin xalay ila wadaagay oo yidhi UCID baan ka tirsanahay, nin cidagalaa baan ahay, waxaan kugu siinayaa garab inaan inantaadii kula baadi doono, ii soo dir. Waxaa la yidhi waa been, niman ciidagalaa iyo niman Garxajisaa yidhi arrinkaa waxba kama jiraan, warqad caddayna haddaad haysid ii soo dir, warqadda iyo sawirka inanta. Markaan u dirayna wuxuu ku been abuuray inantii anigu aanan xog ka haynin, dowladdii aanan xog iga siinin, inuu yidhaaho inantii waa la jarjaray, xubnaheedii baa la iibsaday, hooyadaha la garab istaago. Warqadaana anu waan beeninaya, ma ogi anu meel inantaydii lagu jarjaray. Culays saaranba waxay iga daray inantaydii bisha kowdeedii baan waayay. Maantana waxaa la ii sheegay inantii inay jarjarantahan biraha bulshada ku arkay oo la googooyey. Inantana cid iyo ehelka hadday ka dhalatay, way ka dhalato, reer Ciidagala laydhaa bay ka dhalatay oo bahdayle ah oo xildhibaan le, ma garatay, oo dowladda qaar ku jira ay leeyihiin. Wax garab taaganna way aragtay dowladdu, keligay un baan anigu socdaa haddii si ay dhitay, waayo waxaa la ruqinin lahi dabada hayaa ma kaco. Inanta xildhibaankeedii bacadka ay u taagnayd uu ka hadli waayey, uu i raaci waayo, garaba siin waayey, cid kaloo ka hadlaysaana ma jirto.
Sheekadu maxkamadda ma gasho, ma la keenay?
Sheekadu maxkamadda adigu rumaan baa ay ku maqan yihiin baa layla wadaagay, laakiin aniga raggii garab taagnaan lahaa ee la dhashay iyada ama aniga ila dhashay, iyagoo isku reerba ah oo qabiilka Bahdile laydhaa Ciidagalo marka la dhaafo aan kasoo wada jeedno, waxaan cambaaraynayaa Ciidagalo oo dhan oo inantoodii maqan tahay. Wax se habeenkaa caawa barbar istaagay oo maxkamadii raaca oo garab igu buuxa igu sii raadintii inantaasi aanay jirin. Iima kala sokeeyaan Garxajiska reer Habaryoonise inantaydu u xidhan yihiin iyo nimanka aan wax garaba igu siinin, wax ii kala sokeeyaan. Anigu haddii ay ula yimaadeenna, anigu arrintayda dawladdaana ii soo qabatay, dawladdaana u daba fadhiyaa. Hooyo dhiban baanay, hooyo dhibaataysan baanay. Waxaan farayaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo aniga abtigaya, oo anigu gabadh Sacad Muuse abay dhashay, reer Samatara oo reer Guulee Samatara. Waxaan ka codsanayaa haddaan ka waayay Garxajis oo ay sukay qaybiyeen oo badhna inantaydii ku maqan tahay, badhna ay ka aamuseen, inay iyagu garab siiyaan oo aan garab buuxo ka helo oo inantaydii ii caddeeyaan geeriya nolol labadaba waan geeyay, inay raggaasi ay geeri ay ku sheegaan iyo inay inantaydii ku sheegaan nolol. Ma ogi taa, laylamana wadaagin.
Goobjoog maad hayn?
Ma ihi. Mar keliya la geynayo raggaa maxkamadda la geynayo, mar keliya laylama wadaagin.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay nasiri waxay tahay dawladday u taallaa, waayo waxay idhahdeen annaga baaritaankayga baa noo socda haddaanu nahay CID da, waktigaan anagu ka dhamaysano baaritaanka in maxkamadda iyo xeerlaalinta kuu geyno eenu kusoo wacnuun kaalay. Maadaama aniga garab aanan haysan, rag iiga fara dheerdheer oo maanta dawladdii iigu jira aanay jirin oo odhanaya war inantaydin maxay ku maqan tahay, far quri fool ma dhaqdo, muxuu qaban karaa? Waanu taagina, waanu israacnaa, meeshaanu tagnaa, wixii naloo soo sheegaanu soo qaadna, waa nimaadnaa. Tolkayna waxay u qaybsameen qaar le waa been iyo qaar le war arrintaasi meelaa ma jirto. Waxaa naga dhigteen riwaayad. Marka waxaan codsanayaa un baaq dheer iyo baaq gaabanba ku codsanaya ummadda muslimiinta ah reer Somaliland, Islaam oo dhan, inantayda inay garab igu siiyaan meel alla meeshay gasho, aabbahay walaalkii may ahaado, in ay inantaa maxkamadii soo joojiyaan. Anu Garxajis baanan aqoon, Cidagalaanan aqoon, Ilaahay baan aqaanaa iyo calanka Somaliland. Cududa maanta gacan qabatayna waa xukuumadda Somaliland ee maanta raggaa ilaa tog dheer iga soo xidhay, isagoon walaali aanan lahayn, oon anigu ahay hooyo marka horeba bilaa walaala, oon ahay hooyo bilaa aabaa, oon ahay bilaa hooyo ah, oon ahay laan ka baxday geed qudha. Waxay iiga fadhiisteenna ay tahay taa. Waxaan codsanayaa in inantaydii hadday nooshayna lay caddeeyo, hadday dhimatayna lay caddeeyo. Inantaydu waa u dhac reer Somaliland. Inantaydu tol male, abti male, ab male. Inantayda waxaan ka codsanayaa intuu u sarreeya Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa, golaha wakiilada, barisaabka, ka CID da, ka fadhiyaha xeerlaalinta, ka garsoorka ah, mid kastoy gasho in inantaydii lay baadi doono. Curadaydii weeyaan, waa ilkahaygii fooleed. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, tol iyo taagtoona ma lihi. Gacanta waxaan u taagaya Allah ayaa abuurtay, gacanta labaadna waxaan u taaganayaa dowladdeeda Somaliland uu horgarwadeenka ka yahay abtigii Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ah Inan ay dhaleen reer Samatar, reer Guuleed Samatar, oo Ismaaciil Sheeqale abtiga yahay. Waxaan ka codsanayaa in garab iyo gaashaan layla garab istaago sidii laygu siin lahaa inantayda qabashadeedii. Anuu adduunye ma rabo, garab istaagaan rabaa. Waxa weyn inantaydii geeri iyo nolol alaankaa ma ogi in laygala shaqeeyo, maadaama tolkeedii iiga fadhiistay iyagoo xoqanaya kaadh Garxajis, inan hoos ininta arrinka loo dhigo hoos oo kaambeyga malaa inantaydii lagu galay dee. Ma fahantay? Waxaasina aniga ima baahna. Hooyaanahay baahan, ilmaheedii u baahan, aan habeen seexan 25-kaa cisho. In reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo codkaygaasi gaadhaa in la ii kaco oo inantaydii nolol iyo geeri meelun layga sheego, oo shantaa nin ee isku haybta ah, ee laba Muuse Ismaaciil yihiin, ee laba reer Xuseen yihiin, ee mid yahay Ugaadh Cumar, in meel laygu tiiriyo ayaan codsanaya.
Marka ma shantaa nin baa inantii lagu eedaynayaa?
Waxaa ku eedaynaysa warqadan waa marag madoon. Taa nin dhalay unbaa u samaysta. Ninaan caaqilkeedii hayn oon aabaheeda hayn oo adeerkeeda hayni ma samayn kara. Iyagay Wuu u xidhan yahay.
Ma u xidhan yahay sarkaalkiisa?
Laantaana waa laga weydiin karaa wixii maxay tole ninkaas halku ka soo galay iyo qaybtuu ka yahay, iyagaa ka warbixin doona iyo halkuu ka soo galay. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha Cadda Gude, guddoomiye.
Kaambaroojyada ayuunbay ku daawan jirnay dad la afduubanayo, la jarjarayo, balse waxaan dhihi karaa dhaqankani waa dhaqankii ugu horreeyey ee Soomaalida ah maanta ku cusub. Gabadhaa yari hadday geeriyootay, Allaha u naxariisto, jannatu fardowsana Allaha ka waraabiyo. Hadday nooshahayna Ilaahay ha soo dhoweeyo. Hadday geeriyootayna inantaa yari cadaalad bay u baahan tahay.
Keligii maaha, annagoo dhalinyarada afka dhalinyarada Cidagaleefkooda ku hadlayna, waxaanu leenahay go'aan cad inantayda hanalaga siiyo, war cad hanalaga siiyo. Way noqon weyde weerkaanu xidhanna, waanu xidhnaanaynaa, waanu mudaharaadaynaa, fadhiisan mayno. Sidaasaan miidiya u taagnaanaynaa, meel kastana waanu ka taagnaan doona. Nimanka weyn maxkamadda sida ugu dhaqsiya badan naloo geeya, war cadna ay keenaan, una daba bixin baynantii oo nool keenaan, deynba ay caddaystaan, ay halkay martay ka daba maraan. Taasaanu leenahay.
Lix iyo caawa 27 habeen ayaa meel allaala meel lagu sheegay iyo meel lagu arkay iyo cid hadlaysa toonaan la arag. Lix ninna way arrinkoodu way maraysaayo. Lix nin baa, maxaan ku dhahdaa, hawshaa fuliyey, ma garanaysaa? Oo lixda ninba lix nin oo wada dhashaa yihiin, oo wada ilmaadeer iyo walaalayo nooc walba leh, oona isku reerana. Dee hablo la qasho maana aragoo isbaarbaar laga dhiga annagu baabuur isbaarbaar laga dhigo, hablo isbaarbaar laga dhigo maana arag. Haddii la doonaya hablo isbaarbaar laga dhigo, nin waliba hablo la dhashay, annaguna 10 baanu qalan doonaanu dee isbaarbaar ka dhig. Haddii kale 24 saacadood gudahood haddii lagu keeni waayo wixii dhacaa annagu maanaa dhig. Imakaba yaan la is eersan, yaan la isqabsan.
Gabadhan Hargeysa ku nooshahay, aabaheed baa hadlaya. Waa la afduubtay, waana la kaxeeyey. Waxay dadka qaar leeyihiin waa la qalay, oo qaar in adeeraheed baa kaxaystay oo afduubtay, waana la qalay. Intaas baan wax xooga ka haynaa, laakiin arrinta jirta odayga uu sheegayo weli ma arkin bur in meel ay ku nooshahay inaa la dilay iyo inay nooshahayba, laakiin waa la qaaday buu leeyahay. Wixii dheeraad oo nila soo gudbin loofta sheeta la dhaafina, la dhegeyso.